Ciidanka dadka dulqaad ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray Maalcadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa qaar.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Habeenkii xalay ahaa maxaa ka dhacay degmada Dayniile? Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Murursade ayaa isfala saaray. Habeenkii xalay ahaa Xasan waa lasoo kufsaday, bugtaa laga soo qasay. Boobkii iyo dhicii iyo tuganimadii iyo wixii uu waday ayay dadka shacabka ee beelaha Murursade diideen. Waxay dhaheen ma aqbalayno waxaas. Kadibna waxaa weeye xaluu kusoo guuray, makhriboodkii buu dagaal ku qaaday, jilbaha laysku aastay. Xasan waxaa weeye xalay dad buu laayay. Dadkuu laayay waxaa ka mid ahaa saqiir jira 3 sano ayaa ka mid ah dadka uu dilay. Waxaa weeye ninkaas saqiir 3 jir a dilahaya, haddanana waxaa weeye gurmadyada dirsanaya ee ciidanka meesha ku xoojinaya ee raba inuu dadkan shacabka laayo. Bal aduu wax isdheh, ninka nin Soomaaliyeed mooho, nin islaama mooho. Dhaqanka oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqanayo dhaqan gaalna mooho, dhaqan muslimna mooho. Wax uu raad ku leeyahay inaba ha yaraatee lama garto. Laakiin xalay maxaa ku dhacay? Jab iyo hoog iyo halaag baa ka dhacay. Laba gaari waa laga gubay ciidankiisa, ina iyagoo la ina dhaawacay meesha ka kala carareen, ayagana dad bay halaageen. Waxaasna waa wixii looga digahayay. Waxaa looga digahayay inuusan dadkan dhammaynin, inayna dadka iyagu ayn waxa weeye waraaboobin oo aynsa gadoodin. Horta sharaf koormeed leedahay? Sharaf waxaad leedahay markii aad adigu dadka aad xishmayso oo sharafta iyo karaamada aad leedahay sharaf leedahay. Laakiin adigu haddii aad sharaftii iyo karaamadii bini'aadanka aad ka tagto, adna wax ku sharfay ma arkaysa. Haddaba ogow, cunuga yarka ee kaa yar haddii waxaa weeye aad caydo ood la jalafa qaadto oo tuurto ood nijaasayso, wuxuu barani asagana inuu kula caytabo, ku nijaaseeyo, waxaad ku dhahdaa wixiise kale inuu ku dhaha oo dadka bartankiisa xitaa uu kugu caayo. Laakiin haddii adeerow aad dhahdood, madaxa aad u taabatood, la qosasho, sasabto ood dhinaca u dhibto ood waxa weye dhabta saarto, cunugaa saaxiib buu kuleeyahay. Markuu ku arkana uu kugu soo orda, adeerow buuna ku dhiguna, respect buuna ku siin, meel kastoo u dirtana uu ku yeeli. Madaxweynuhu wuxuu sharaf leeyahay intuu madaxweynenimadiisa aqoonsan yahay, sharaf iyo karaamada intuu huwisan yahay. Laakiin madaxweynuhu haddii uu u dhaqdo sidii tuugadii iyo mooryaantii iyo burcadbadeedii iyo waxa weeye wadagalkii uu u dhaqo oo waxa weeye karaamadii uu ka tago madaxweyne, dadkuna waxa weye way ka hor imaanhayaan, way la dirirahayaan, wayna caynhayaan, asagaana wax kasta isku keenaya. Habeenkii xalaya Xasan awalba haddee waxa uu iskaga soo noolaaye iyo boobkaa dhacaaye xaafadda Dayniilu gala. Reer Dayniile waxay dhaheen ma aqbalayno. Xabad baa fitada loo geliyey, jilbahay xabaasheen, waa la is afuufay. Xasan ciidankiisii way jabeen, gaadhina waa laga gubay, meeshay ka carareen, bermadyo kala dirsadeen. Heer waxay gaadheen gawaariyaashii gaashaabanaa ee loogu talagalay cadowga Soomaaliya ku dalka ka baxsan iyo kuwa afduubta loogu talagalay oo gudaha Soomaaliya looguma talagelin gawaarida in lagula dagaalamo. Gawaarida shacabkiisa oo Xasan uu adeegsanayo Soomaaliya gudaheeda in lagula dagaalamo looguma talagelin. Waddan kale hadduuna soo weeraro inaan iskaga celin oon kaga hortagno, oon turiska aan ku qaadno, oon ku jejibino askaraha kalena soo weeraray, oon ku layno, inaan waxa weeye argagixisadan waxa weeye Soomaali diidka ilaa Soomaali nimanka maaha, Soomaali way diidan yihiin oo dadkay xasuuqaan, ee argagixisada laga hortago, turiska lagu jebiyo, in la isku difaaca loogu talagalay. Laakiin waxaa loogu talagalay dadkii adiga la rabay in aad difaacdood madaxweyne u noqoto difaacleed inaad ku layso. Soomaaliya waxaa ma been maba soo run in dadka waxaa weeye lagu laayo shacabka miya hubkan loo siisiyo Soomaaliya, mise inay cadowgeeda iskaga celiso? Dee cadowgeeda inay iskaga celiso shacabka. Marka Xasan muxuu oogu adeegsaday ayaa taal oo ugu laynhaya. Marka xalay jilbaha laysku xabaashay, Mursale way iska celiyeen. Kadib xildhibaanadii ayaa goobta imaaday. Xildhibaanadii si adag bay u hadleen, waxay dhaheen warniyahow, dadkan xabad kuma karaysid, ilaa gumaystaa kari waaye, dadkan faraha ka qaad oo dhibaatada ummadda ka daa oo ciidamada ka hor qaad, ka kor qaad oo dhibka jooji. Madaxweynaha ayaa lagula taliyay. Madaxweynuhu miyir iyo maan midna ma qabo. Dadka waalan aan ku tirino, nin dadkiisa xasuuqahaya oo magaaluhu joogay ku duulayo oo duduminaya, Weligeen maan arkin waxaan oo kale. Haddanana waxa weeye boobkii wuu ka sii darayba hadda maalmahan dambe waqtigu sii dhammaanayo. I don't know. Soomaalida waxay ku markay baadiyaha joogto wax loo dhooba goosi baa jira. Meelaha biyaha laga cabe ee ballida dhaamka, biyuhu markay kasii dhammaanhayaan, dadku intay iskugu imaadaan buu nin walba weelkiisa ka buuxsadaa, waayo wuxuu og yahay inay biyahan ayn beri dambeba gaadhayn inay dhammaan hayaan. Xasan marka waqtigiisa inuu dhammaan buu arkaa, marka boob buu ku jiraa. Waxa weeye sida biyihii la goosan la boobayo oo kale uu ku jiraa. Waxaas boobkiisa wuu sii xogeysay. Dhuldumitaanka maalmaha ugu dambe wuu laba jubbaaray. Marka xalay si fiican bay reedaynan iskaga celiyeen. War wax yar gabadhan Fayse Jeyta aan dhegeysano hadalkeeda oo xalay si fiican meesha oga hadasha.
Ciidanka dadka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray. Maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray. Madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf.
Aad baad mahadsantihiin. Inta ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynayna.